Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aada uga bogan doontaan haddii Alla idmo daqiiqadaha inagu soo aadan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey doorashada dalka oo istaagtay xili la isku mari layahay qaabka ay ku socoto iyo ra-iisul wasaare Roble oo laga sugayo go-aano culus. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble oo aqbalay dalab ay usoo gudbiyeen mucaaradka balse ay diidaneyd Villa Soomaaliya. Haddaba muxuu ra-iisul wasaare Roble ku qanciyey madaxtooyada dalka? Xog laga helay midooda musharaxiinta oo bilaabay in ay kala dhuuntaan iyo mucaaradka oo taageero dhaqaale ka raadinaya dowladda Geder. Sheekh Shariif oo silma filaan ah loogu arkay Dooxa. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto oo intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta daawadaha niga 11, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida mar kasta aad inoola socotaane. Aynu ku bilowno wararkeena daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa doorashooyinka wadanka. Waxaa markaasi istaagtay doorashada dalka ka soconeysay ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Arrinkan waxaa ugu wacan in markaasi cabashooyin xoogle ay ka yimaadeen qaabka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ee weliba kuraasta qaar oo markaasi cabashadooda ay ilaa iyo hadda taagan tahay. Taasi waxa ay keentay in doorashada ay markaasi iskeeda u istaagto, maadaama ay sidoo kale war soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal. Sidoo kale waxaa jirtay in khilaaf uu ka dhex qarxay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Arrinkaasi waxay sababtay in doorashooyinkii ay hakad galaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo doorasho ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb, islamar ahaantaana cabashada ugu xooga badan ay halkaasi ka taagan tahay, ayaa waxa uu soo aaday magaalada Muqdisho, iyada oo la sheegay inay soo raaceen guddigii doorashooyinka heer dowlad goboleed, isaga oo ka cabsanayo in ay sameeyaan arrimo uusan isaga wax ka ogeyn. Arrinkan waxa ay sababtay in doorashadii ay istaagto. Maamul goboleedyada qaar sida Hiirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland iyagu welima aysan gudagelin doorashooyinka golaha shacabka. Waxaa halkaasi laga dareemi karaa in doorashadu ay tahay mid markaasi si aad ah la iskula diidan yahay qaabka ay ku dhacayso iyo sida ay wax ku bilowdeen intaba, iyada oo maamulada kaleetana ay markaasi ka dhur sugayaan inta laga xalinayo cabashooyinka bilowga ah ee soo ifbaxay. Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeynaya inay boob ka geysanayso magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto Baydhabo, halkaasi oo lagu doortay xubno aada ugu dhadhow Villa Soomaaliya oo qaarkood halkaasiba ka shaqeeya. Yaasiin Farey iyo sidoo kaleeto kursi loo diiday Jawaari ayaa keenay in aada looga qaylo dhaamiyo qaabka ay wax ku socdaan. Geesta kaleeto, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa aqbalay qodob ay markaasi usoo jeediyeen midooda musharaxiinta balse ay si aad ah u diidaneyd Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa aqbalay soo jeedintii midooda musharaxiinta Soomaaliya ay ahayd in la isugu yimaado shir ku saabsan doorashooyinka dalka, sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay noo xaqiijiyeen. Qoraal ka soo baxay midooda 9-kii Disembar ayaa lagu yiri: golaha wuxuu soo jeedinayaa in la hakiyo doorashada oo la isugu yimaado shir wadatashi ah si loo joojiyo boobka lana xaliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, lana soco habraaca iyo habdhaqanka doorashada lagu wado. Sida aan xogta ku helnay, Rooble ayaa aqbalay shirkaas si ugu yaraan loo muujiyay in golaha wadatashiga qaran ay ku mideysan yihiin Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, ayna doonayaan in la xaliyo tabashooyinka markaasi jira. Si kastaba, shirkan ayaa waxaa diidan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen oo si aad ah ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya. Labadan madaxweyne goboleed oo ah kuwa maamuladooda ay yihiin kuwa hadda la hadal hayo, gaar ahaan doorashada sida ay ku socoto, ayaa isku mashquulinaya safaro dibadda ah oo aan micno lahayn, waxayna sheegeen inaysan diyaar u ahayn shir Xamar ka qabsoomaya. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa si wanaagsan u wadaa qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in doorashadu noqoto mid markaasi loogu shubo madaxweyne Farmaajo ama khilaafka iyo muranka uu sii daba dheeraado, taasi oo muddo kordhin u ah madaxweynaha oo hadda waqtigiisii dastuuriga ahaa uu mar hore dhammaaday.
Geesta kale, madaxweynayaasha kale ah Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo Siciid Deni ayaa aqbalay shirkan, inkasta oo iyaguna ay diidan yihiin qaar ka mid ah qodobada iyo shuruudaha kale ee ay wataan midooda musharaxiinta. Ma cadda sida ay xaaladdu ku dambeyn doonto, balse waxaa muuqataa in Soomaaliya aysan marnaba ka dhici doonin doorasho daah furan xilli dhow, waxaana furan oo keliya laba ikhtiyaar oo kale ah: in sidan doorashada lagu aqbalo iyo in dalka xaalad kale oo weliba hubanti la-aan ah uu faraha lasii galo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka aad la socotaan. Markana warar hoose aynu heleen ayaa waxay sheegayaan in midooda musharaxiinta ay bilaabeen in markaasi ay kala firxadaan ama ay kala dhuuntaan. Xogo hoose oo aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in golaha midooda musharaxiinta ay bilaabeen inay markaasi kala tagaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegayaa in uu markaasi gaaray dalka Geder ama uu halkaasi ku wajahan yahay. Sheekh Shariif oo ah guddoomiyaha golaha midooda musharaxiinta ayaa wuxuu ka mid yahay xubnaha sida aadka ah u diidan in lagu dhawaaqo dagaal iyo sidoo kaleeto in doorashooyinka gebi ahaanba la qaadaco. Sidoo kaleeto xubnaha ay arrintan daacadda ka ahayn waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Saddexdaasi shaqsi ayaa la sheegayaa in ay aad markaasi uga soo horjeedaan in midooda musharaxiinta uu qaado tallaabo adag oo dalka xaalad kale oo dhibaato sababi karta gelin karta. Balse xubnaha daacadda u ah midooda musharaxiinta ayaa waxa ugu cadcad Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto xubno kaleeto oo iyaguna doonayo tallaabo adag in markaasi lagu dhawaaqo. Midooda musharaxiinta ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday kulamo xasaasi ah, waxa ayna markii dambe sheegeen in ay ka hadli doonin arrimo ku saabsan doorashooyinka waddanka, haddii lagu sii socdo sida hadda ay ka digayaanna ay qaadi doonaanna tallaabooyin markaasi aada u kharaar. Midooda musharaxiinta ayaa maalmihii dambe shirarkooda ku biirayay xubno cusub sida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Professor Jawaari oo isaga loo diiday kursi markaasi uu ku lahaa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, doorashada wadanka ayaa waxa ay tahay mid markaasi xaaladeedu ay qasan tahay, iyada oo siyaasiyiin badan ay si aad ah kaga digayaan in dalka uu faraha ka baxo, islamar ahaantana dagaal lugaha uu la galo, waxaana xaaladdu ay tahay mid markaasi aada u murugsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa laga sugayaa go-aamo culculus oo ku saabsan doorashada wadanka inuu ka qaato, maadaama isagu uu yahay hogaamiyaha doorashada. Waxaa markaasi la qorsheynayaa in uu shir isugu yeero golaha wadatashiga qaran oo xitaa mucaaradka lagu biiriyo si wax looga qabto xaaladda taagan. Ra-iisul wasaaraha ayaa horey dhowr jeer u sheegay in uu marnaba aqbali doonin in doorashooyinka ay noqdaan kuwo la musuq maasuqo, balse ra-iisul wasaaraha ayaa gacantiisa waxba ku jirin, maadaama guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ay cabashada ugu badan markaasi laga muujinayo. Ugu dambeyntiina daawadayaal, wadahadallo u socdo maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, agaasimihii hore ee ciidanka PSF Maxamuud Diyaano ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana laga rajo qabaa in heshiis lagu gaaro wadahadalkaasi. Sida aynu xogo ku helnay, wadahadalladan oo maalmihii tegay ka socday Boosaaso ayaa la isku fahmay qaar ka mid a qodobadii aadka la isugu hayay. Xukuumadda Deni ayaa waxaa wadahadalada ku matalaya wasiirka maaliyadda Xasan Shire Cabdi iyo wasiirka warfaafinta, halka Diyaano ay matalayaan odayaal, siyaasiyiin iyo ganacsato ay reer ahaan isxigaan. Xogta aan helnay ayaa sheegaysaa in qodobada horumarada wanaagsan laga sameeyey ay ka mid yihiin wareejinta dhulka hay-adda iyo xil wareejin rasmi ah oo uu sameeyo hogaankii hore ee hay-adda PSF. Dhulka hadda xarunta u ah hay-adda waxaa iskale qoyska reer Diyaano. Taasi beddelkeeda, dowladda ayaa ogolaatay in qaar ka mid a hubka iyo gaadiidka dowladda oo kooban loo dhaafo Diyaano si uu ugu adeegsado amnigiisa shaqsiga ah. Qodobka hubka iyo gaadiidka ayaa ahaa midka ugu xasaasisan ee uu horey u diiday madaxweyne Deni markii odayaal ay soo jeediyeen in dhammaan hubka iyo gaadiidka uu hayso Diyaano loo dhaafo, balse xalka ah in qeyb loo dhaafo ayaa u muuqda mid markaasi meel dhaxa ah. Qodobkan ayaa waxaa Khamiistii soo jeediyey 12 ka mid ah ismada Puntland oo qoraal ay soo saareen markaasi ku shaaciyeen inay soo jeedinayaan in hantida PSF loo reebo agaasimihii hore Diyaano. Waxay sidoo kaleeto markaasi Kasoo ama ay soo jeediyeenba in ay dhaqan gasho dikreetadii madaxweynaha uu soo saaray. Dadaalada socda ayay u badan tahay in dagaal ay ka badbaadinayaan magaalada Boosaaso oo toddobaadkii tegay qarka u fuushay dhowr mar in lagu dagaalamo, waxaana la filayaa in heshiis rasmi ah lagu dhawaaqo. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka aada halkan ka daawanaysan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay adiguna subscribe tanaga 11 gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelin. Oo aad ku mahadsantihiin dhammaantiin sida markasta aad inula socotaan iyo daawashada wararkee nabadi.